Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi. Afghanistan ka horowde Red Army meeluu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jebiyey. Ilaahay afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo, iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Ruushia iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicna. Socaynkaa maydan tidhahdeen, kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicna, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicna, ila waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytyada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxu diran jiray iyobaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha. Ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto, waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaanu odhanayn, odhan maayo markaan leeya waa maxay? Yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinaya, lakin waxaan leeyahay way jabayaan. Rushiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyetkii weynaa oo ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxootigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha.